Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay?
Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey, idaa.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laalka Hamiri Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga soo banayna sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaan aad ula yaabay arrintii Omar Barbar. Waatay marba marxalad yeelanaysay. Alxamdulilah, isagii baa soo hadlay, caddeeyey inuusan waxba qabin, sheegay inuusan waxba qabin oo caadi yahay. Laakiin waxaa la yaab leh hadalladiisii uu ku hadlay waxaa ku jiray nin uu magac dhabeeyey ama magaciisa uu sheegayey oo uu lahaa Maxamed Cabdiqaadir oo walaal iska kaydaa, ilaa uu heer ku sameeyey inuu yidhaahdo awowgii hebel mise ku dhalin, iska kaydaa. Ninkii baa soo hadlay. Ninkii Omar buu jarjarayaa, bimacnaa meeg caadiyadii wuxuu u qaatay meeg caadiya. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay, maadaama uu jamaahiir badan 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 leeyahay, Omar Barbar wuxuu xirtay commentigii buu xiray si dadku ninkan aad maadaama uu wuxuun ku hadlayo wuu is og yahay. Waa laga yaabaa xataa inuusan markii hore xirin, markii dambe marka loo daatay inuu xiray xataa waa dhici kartaa. Waa la yaabay marka Maxamed Cabdiqaadir, nin jaaliyadda Puntland guddoomiye u ah, hadda ka hor isagoo Maraykan lagu soo dhaweeyey oo maaragtay Sharma Boy iyo la kulmay waa arkayey. Soo dhaweyntaas si fiican u xuso, laakiin Sharma Boy inuu maaragtay iyo ninka la yidhaha Cadnaan Model miyuu ah ma aqaan, in xaggaas ay u tegeyna waa ogaa. Laakiin dad badan baa maalmihii dhoweyd ninkan haystay. Waxaynu eegaynaa bal Omar Barbar muxuu ninkan yiri, ninkaanise Omar Barbar muxuu ku cayo. Macnaha hal pointi oo ah xaq baan kugu leeyahay, weliba waa kuu saamaxay, xaq baan kugu leeyahay, adaa ii yeeray, maadaama uu fanaan yahay, haddana waaba kuu saamaxay buu yiri. Laakiin islaamaha iyo guryaha uu ku caayayo iyo waxa uu ku caayayo waa fahmi waaye. Bal waxaan rabaa inaynu daawano, walow bal waxa isbarbarig baan ku samaynaynaa ninkan dhalinyarada ah hadalkiisa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Dhinac dee ka walaala ah weeye sida uu sheegayo Oomaarba caddaynayo. Haddana bal isbarbardhig baan ku samaynaynaa commentigeenu haddii Ilaahay idmo baynu kaga hadli doonaa, ku falanqayn doontaan idinku. Anigu hadda anaa hadlaya, laakiin idinkaa falanqayn doona. Bal waxaynu falanqaynaynaa muxuu saa ugu haystaa Oomaar, muxuu yidhi isaguse, muxuu leeyahay Oomaar, muxuu yidhi oo uu ninkaani ka xanaaqay, ninkaanse muxuu jawaabta u bixiyey ay tahay? Ma wixii Oomaar sheegayey markii hore baa wax ka jireen? Dad baa ay haysta ehelkay u badan iyo wixii iyo magaranaysa, xataa ehelkay ku jiraan, ehelka u badan maaha, xataa ehelkay ku jiraan buu lahaaye. Ma wixii baa ma garanaysaa wax ka jiraan? Ma dadkii wax sheegayey oo lahaa shirqool baa loo dhigayo? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Waxaan u malaynayaa baashu waxay ku fiican tahay in la hadlo, ma fiicna in af daboolan waa dahab, laakiin bal ila daawada.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqorkaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character association, sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay, oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaana aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo, intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saa. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyday "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintaha isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabadha abti u tahay inaad niyow magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid?
Maxaa kuu kalifiyey sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kasta ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo waa mahadsan tihiin, oo aad dhahdid reer commentlana waa mahadsan tihiin? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid waa mahadsan tihiin, mataqaanaa aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen waana ikanaa. That's it. 7 sanaa il ku seexanayay iyo 7 sanaa dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo war niyahow cafis weydiisay ehelkaaga, niyahow aad u gaftay, waalidkaana ka ducayso, u tag. Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya Buulxubey waxba kaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan diiran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankaan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey, idaa. Haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas Iyo shaarkaasaan wataa. Macaa dharka haddaad rabtaan aan anigu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan, walaalayaal? Ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen. Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo, waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed